Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono xaaladda dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu qorsheynayaa tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta dagaalka ka soconaya gobolka Tigree. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrintaasi. Itoobiya waxa ay dhisanaysaa ciidamo badeed, haddaba sababtu maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Ha yeeshee inta aanan arrimahaasi falaqayntooda gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Milatariga dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaya in ay gudaha u galaan caasimada gobolka Tigree ee Maqale, ayna ka takhalusaan xoogaga TPLF, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan militariga, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo colaada ka holceysa waqooyiga dalkaasi ee Tigree. Dalka Geeska Afrika ee Itoobiya ayaa muddo markaasi ka badan hal sano waxaa ka socday dagaalo, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda u ah xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed ka taliya gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Genaraal Abebaw ee Tadesse, oo waraysi siinaya warbaahinta ku hadasha afka dowladda Evana, ayaa sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Tigreegu waa qayb ka mid a Itoobiya, mana jirto awood naga celinaysa in aan galno. Waynu geli doonnaa, cadowgana waanu ka saaraynaa, ayuu yidhi Genaraal Abebaw Tadesse. Waxa uu sheegay in ay markaasi isku diyaariyeen sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cudurada ama markaasi cududa milatari ee TPLF, isagoo intaasi raaciyay in aysan la gorgortamin doonin. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayay markaasi sheegtay wakaalada wararka ee Reuters oo qortay warbixintan in aysan u suurtagelin in uu wax faahfaahina ka bixiyo hadalka sargaalka ciidanka Itoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojinta, iyagoo isku dayaya in ay dhisaan calaamado muujinaya kalsoonida xiriir dhex mara dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee OHCHR loo soo gaabiyo ayaa walaac ka muujiyay duqeymaha cirka ee lagu eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo in uu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy Axmed uu sheegay in TPLF ay doonayso in ay la wareegto awooddii qaran ee hore u haysay. Waxaana arrimahan oo idilba soo duusiyey wakaalada wararka ee Reuters, waxaana arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan xilli la doonayo in xabad joojin la dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, waa dowladda iyo sidoo kaleba jabhadda falaagada ah ee TPLF. Itoobiya waxay dhisanaysaa ciidamo badeed, sababta ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bada ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku holanaa dhismaha ciidamada badda, kuwaas oo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah. Tan iyo horaantii 1990-meedyadii Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanka uu horey u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu gudagalay ka mid ahaa in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududa ciidanka badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abiy oo sheegaya in dib u habeynta militariga ay tahay in lala jaan qaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah sameyneysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Si ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu yagleesho ciidankeeda badda, waxay u baahan tahay dalal ka caawiya dhinaca helitaanka badda oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, sida uu qoray bogga online-ka ee Naval Post.
Oo ka faalooda arrimaha militariga iyo awoodda ciidamada badda. Wararka ku saabsan in Addis Ababa ay dib u dhiseyso awoodda ciidamada badda ayaa soo shaacbaxay kadib markii Master Abiy Axmed uu kulan la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo u bedel markaasi qaaday in uu dowlad ahaan Itoobiya uga caawin doono dib u dhiska ciidanka badda. 2019-kii ayay Itoobiya iyo Faransiiska kala sixdeen heshiiskii ugu horeeyay ee ku saabsanaa wada shaqeynta dhismaha ciidamada. Waxay u muuqataa in Faransiiska uu yahay dalka waddankan ku yaala Bariga Afrika garabka ku siinaya tababarada iyo qalabeynta ciidanka badda. Ujeedada ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Arrintan waxay ku soo aaday xilli gobolka ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada kooxaha burcadbadeeda, walow ay howlgalladooda hoos u dhaceen wixii ka dambeeyey markii ciidamo caalami ah lasoo dhoway biyaha Badweynta Hindiya. Xaggee saldhig markaasi badeed looga helayaa ciidamada badda Itoobiya? Wixii ka horeeyey 1990-yadii, Itoobiya ma ahayn waddan bad la-aan ah, ciidamadeeda badduna si buuxda ayay u shaqaynayeen. Wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ka dhacay Itoobiya sanadkii 1991-kii, Itoobiya waxay weysay xeebteeda oo ay ku jirtay dekeda muhiimka u ahayd ee Casab, taasoo waddanka ka dhigtay mid aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Arrintaasi ayaa Itoobiya ku qasabtay in ay howlgallada ciidamadeeda badda u wareejiso saldhig ku yaala waddanka Yemen. Balse dhowr sano kadib, 1993-dii, dowladda Yemen waxay dalkeeda ka soo ceedhisay maraakiibta ciidamada badda ee Itoobiya. Sidaasi awgeedna Addis Ababa waxa ay go'aansatay in ay u wareejiso dhinaca dalka Jabuuti oo ay la gashay heshiis ay markaasi kiro ku bixinayso. Hase yeeshee 1996-dii Itoobiya waxay ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirada ahaa. Taasi waxa ay keentay in Jabuuti ay la wareegto maraakiibta ciidamada badda Itoobiya ee harsana, sida uu qoray Naval Post. Hadda kadib soo nooleynta ciidanka badda Itoobiya waxay saldhig ka heli kartaa afar wadan midkood: Eritrea iyo Jabuuti oo ah kuwa ugu waaweyn ee la filan karo, Kenya oo u muuqata inay xoogaa ka fog tahay, Soomaaliya oo deris kala dhanka kale. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aan diradda ku saarayna xaaladda dalka Itoobiya. Haddii aad daawatay islamarkaana la socotay, like inoo saar muuqaalkan, subscribe inoo saar channelkeena Xogta Media. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagu reebto. Tan iyo barnaamijkan ama warbixintan mid lacayna.